Taariikhda Soomaalida ilaa qarnigii 16aad ayaa ka mid a waxyaabaha ay magaalada Herar kaga qeyb qaadanayso xuska toddobaadka forumka magaalooyinka dalka ee ka furmay magaalada Jigjiga. Farax Bada ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Harar waa magaalo qadiimi ah oo ay ku duugan yihiin taariikho kala duwan. Waa magaalada keliya ee laga helo taariikhda ilaa qarnigii 16aad iyo ka hor. Haddaba carwa bandhigeedka xuska magaalooyinka dalka ee Jijiga martigelisay sanadkan, Harar waxay ku soo bandhigtay waxyaabo fara badan oo ku kaydsanaa weligeed intay jirtay. Buugaag kala duwan oo ku qoran luuqadaha Ingiriiska, Soomaaliga iyo Axmaariga oo ay ku qoran yihiin taariikhdii Soomaalida ilaa qarnigii 16aad, Imaam Axmed Gurey, SYL, 14-kii Mey 1948 Jijiga wararkii laga qoray xilligaas, agabdhaqameedka Soomaalida iyo kutub qur-aan ah. Waana kan mulkiilaha madxafka taariikhda Harar ee Shariif oo inoo sharxaya.
ስሜ አብዱላሂ አሊ ሸሪፍ ይባላል። የሐረር የሸሪፍ የግል ሙዚየም ባለቤት ነኝ። ሙዚየሙን ካቋቋምኩ ዛሬ 29 ዓመቱ ነው።
Magacayga Cabdulaahi Cali Shariif ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ahay mulkiilaha xarunta kaydka aataarta hiddaha iyo dhaqanka Hararida ee Shariif. Muusiyamkan markaan aasaasnay waxaa laga joogaa 29 sano. Waxaan ku kaydinaa aataarta agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, Oromada, Canfarta iyo Axmaarada iyo kuwo kale oo badan. Waxaana ka mid ah aataarta kutubta Qur-aanka Kariimka ah, waana taariikho hore agab ka turjumaya. Tusaale ahaan, kadib guumaystihii Talyaaniga 1948-dii Jijiga wararkii iyo warbixinadii laga sameeyey iyo wargeysyadii xilligaas wararkii ay qoreen ayaa ka mid ah waxyaabaha aan soo bandhigayno. Sidoo kale agab dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed xuska toddobaadka foorumka magaalooyinka waxaan leeyahay wuxuu fursad noo siiyey aan ku soo bandhigno muusiyamka yagan aataarta hareerida iyo dhaqanka. Sawirkani waa warqaddii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL ee Jijiga ku sugnaa u qoreen boqortooyadii Itoobiya. Tan kalena waxay tahay kadib xilligii Talyaaniga ee gumaystihii Ingiriisku ku haystay warqaddii ay ka qoreen wargeysyadii xilligaas soo jiray oo ay Jijiga Soomaalidii joogtay iskaashigooda gumaysidiid ka sameeyeen. Dhinaca kale, sawirkani waa sheekh Soomaaliyeed oo sheegay xilliga inaan laysweerarin oo dagaalada la joojiyo, islamarkaana midba midka kale uu jeclaado oo aad midowdaan. Waa sheekh Soomaaliyeed oo ku baaqaya hadalkan. Kanina waa xilligii Minilikh, waa boqorkii boqortooyada Saylac, Amiir Caamir la odhan jiray. Taasina waa aataarta Soomaaliyeed, taasoo muddo 300 oo sano ah laga joogo. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku soo bandhigo muusiyamkayga xuska foorumka magaalooyinka ee Jijiga lagu qabanayo. Taariikhdu waa midda dhaxalsiisa jiilba jiilka ka dambeeya dhacdooyinka dhaqanka iyo jiritaanka ummadi leedahay. Haddaba taariikhda Soomaalida ee madxafka kaydka aataarta hiddaha iyo dhaqanka ee Herar ku kaydsan ayaa waxaa ku dhammaystiran taariikh fara badan oo ayna Soomaalidu ogaal badan u ahayn, balse ay ku duugan yihiin qarnigii 16aad wixii ka dambeeyey taariikhda Soomaaliyeed oo dhan.
Hagaag.